Dameer isku hadlayn bay hooyada dabada uga nuugtaa. Markii wasaaradda arrimaha gudaha kuu xidho, awr dabar la'aan dhacay baad noqonaysaa, si alla sida doontaad yeelaysa. Marka waxbaa runtii anigu waxaan u arkayuun sawir iska sawir fulaynimo ahoo magaranaysaa lasoo galay.
Bal maxaa deegaanadii laydka soo doortay aada u qabateen, mise waxaa hadalkiina arrintiina waxay kusoo ururaysaa un inaad maayarka isku ergsataan kursiga maayarka oo taama ayaan idinka laydii dooran inaad la xisaabtataan?
Annagoo naloo doortay waa aniga kule dowladdii dhexaa xidhay.
Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, halkani waa stuudiyaha Kow TV. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah aanu la yeelan doono xildhibaan Cabdirashiid Nuur Wacays oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera. Xildhibaan, ugu horreyn Kow TV wuu kusoo dhaweynayaa.
Aad iyo aad baad umahadsantay Nagiib, waan dhowahay.
Xildhibaan, sidaan ka warqabtid, 13-kii November Somaliland waxaa looga dareeray doorashooyinkii madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda Somaliland. Komishinka waxay ku dhawaaqeen natiijadii hordhaca ahayd. Bal hadda ugu horreyn qaabkeed u aragtaa qaabkii doorashooyinkaasi Somaliland inoo qabsoomay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Nagiibow, doorasha inoo dhacday, doorasho aada u fiican oo runtii la odhan karo waxay ahayd free and fair, waxaan la yidhahdo doorashooyinka xorta iyo xalaasha ah. Caalamkuna aada inoogu bogaadiyey, si qiimale u dhacday, si hufnaan le u dhacday, si aada iyo aada runtii dadku ugu qanacsan yihiin oo dadku si xora ay u codeeyeen oo dhammaan gobollada Somaliland si caqiibale looga dareeray, isla markaana ay goob joogayaal joogeen caalamiya oo ay u bogeen waxa yacni meesha ka dhacay iyo say doorashadii u soconaysay iyo habsami u socodkeeda. Runtiina waxaan jecelahay runtii marka ugu horeysa inaan bogaadiyo oon hambalyeeyo oon u duceeyo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortay, ee shacbigu doortay, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo noqonaya madaxweynihii ugu codka badnaa ee abid madaxweyne Somaliland laga soo doortay. Wax mucjisaa bay ahayd, cod aada u badanna runtii waa lagu doortay.
Laakiinse xildhibaan, haddii aan kaa dhex galo, bal marka hore adigu bal horta maxay kaaga dhigan tahay maadaama aad xisbiga Kulmiye kasoo baxday oo ma garanaysa xildhibaanadii Kulmiye kasoo baxay ahayd, markii dambe u digritay xisbiga Wadani, bal maanta in madaxweynihii aad dhisisay guuleysto maxay kaaga dhigan tahay?
Runtii Nagiiba, waxay iga dhigan tahay farxad gaara bay aniga ii tahay. Marka hore waa runtaa, waxa laga soo doortay xisbigii Kulmiye. Markii xisbigii Kulmiye aan ka diga rogatay ama aan ka wareegeen xisbiga Wadani tegay, waxaan go-aan siyaasiya ku qaatay inaanu dhisno xisbiga Wadani oo aanu dhisno. Waxaanay iila muuqatay runtii inuu yahay maanta ka ku habboon. Waxaan u xushay inuu noqdo xisbulxaakimka soo socda. Waanu garab istaagnay, codkii baanu siinay. Deegaanada Somaliland oo dhan baa laga doortay, anigoo keliya atay iyo deegaanka magumu dooranin, laakiin dadka reer Somaliland oo dhan aqlaabiyadoodii ayaa ku qanacday una bogtay yacni sida barnaamij siyaasiyeedka xisbiga oo ahaa runtii mid aada u hufan oo cid waliba ay iska dhex aragtay, oo maanta waxaa loo arkay Somaliland badbaadadeeda iyo xulashadeedu inay ku jirto in la doorto xisbiga Wadani, waanu nidhaahno xisbiga rajada shacabka. Isagaana runtii la doortay maanta xisbulxaakimkiya. Aad iyo aad baanay runtii aniga farxad igu tahay maadaama ciddii aan waday ay soo baxday.
Xildhibaan, maadaama madaxweynihii aad adigu weetay ma garanaysaa taageeraseen ka xildhibaan gole deegaan ahaan, maadaama xildhibaano badan gobolka Saaxilna aad kaga soo jeedaan, bal hadda xukuumad noocee ah ayaa laga filan karaa hadda madaxweynahan cusub ee inuu soo dhiso?
Runtii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa laga filan karaa inuu soo dhiso xukuumad xul ah oo selective ah oo runtii dadka ku wada qanco. Wuxuu u eegay madaxweynuhu madaxweyne dadka la tashanaya oo dadka aqoonta ah wax weydiinaya, isla markaana si habsami ah oo degan u wada. Waayo madaxweynaha waxaa ka muuqata waayo aragnimo, diblomaasiyad fara badan iyo deganaanshiyo. Marka runtii waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay xulashadiisu inay noqonayso mid aada u sarreysa oo uu dad xul ah keeni doono golaha wasiiradiisa iyo xukuumadiisa soo socotaba insha Allahu. Kana hordhici mayno oo aad baynu ugu kalsoonahay yani cidda uu keeni doono oo aan aad iyo aad madaxweynaha de aqoon baanu leeyahay Nagiibo, dadkii yaqaanay baanu nahay, dad la soo shaqeeyey baanu nahay. Marka waxaan ku kalsoonahay dowladda uu keeni doonaana inay tahay mid sidaa u fiican oo noqon doontaa mid wanaagsan oo waddanka wax ka bedesha si wax u socdeen.
Xildhibaan, bal hadda adigu maadaama aad ka mid tahay golaha deegaanka degmada Berbera, xukuumaddii hore ee Kulmiye runtii waxaa gebi ahaanba ay joojisay kalfadhiyadii aan caadiga ahayn ee magaranaysa xilka lagaga xayuubinayay maayarada Berbera iyo Gabiley. Runtii maanta bal rajaynta lig ba ka qabtaa in xukuumaddani ay dib u furi doonto kalfadhiyadaasi aan caadiga ahayn ee degmada Berbera?
Nagiibow, horta waxay ahayd wax xeerarkii dalka la jabiyey bay ahayd in golayaasha deegaanka waxaa lagu soo doortay sharci, xeerka la yidhaahdo xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer 23/2019 ayaa lagu soo doortay golayaasha deegaanka.
Xeerkaasaa la jabiyey oo lagu tuntay waktigaa waraaqda loogu xidhay maayarada in loo xidho in aan lala xisaabtamin, bedelaadun maaha inaan lala xisaabtamin, siday doonaan u shaqeeyaan, aan awr dabar la-aan dhacay noqdaanoo yani awoodihii golayaasha deegaanka dadkii lasoo doortay ay ku takrifalaan. Arrintaas arrin khalada bay ahayd. Xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro soo dhisi doonana waxaanu ka rajaynaynaa inay noqoto mid dowladnimada oo dhan sal iyo baar ah, oo wax badan runtii xuquuqo badan oo lagu tacadiyey oo waraaq yar, waraaq wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxday ayaa lagu xidhay dhammaan xeerarkii lagu soo dooranayay mudanayaasha golayaasha deegaanka. Marka arrintaa inay wax kabedel samayn doonto insha Allahu tacaala, oo mudanayaasha golayaasha deegaanka lasoo doortay ay si xor oo xalaala maayarada ula xisaabtamayaan, u ridi karaan, accountability-gii iyo isla xisaabtankiina uu soo noqon doono ayaanu aaminsannahay insha Allahu tacaala.
Xildhibaan, maalmihii dambeysay waxaa baraha bulshada haystay sawir maayarka hadda degmada Berbera uu la soo galay qaar ka mid ah ugu yaraan ilaa lix xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Berbera. Sawirkaasi runtii bulshadu si siyaabo kala duwan uga falcelinaysay baraha bulshada. Bal hadda sawirkaasi maxuu ka dhigan yahay baa la odhan karaya?
Runtii Nagibow, sawirkaas wuxuu u ekaa sawir xilli earliya in lasii diday. Marka waxbaa runtii anigu waxaan u arkayuun sawir iska sawir fulaynimo ahoo magaranaysa lasoo galay, laakiin waxa weeyaan xisbiyeynu nahay, xisbiyaa wax lagu doortaa, xisbiyadaasaa shaqaynaya oo maayarka haddii garan waayaana bedelaya. Haddii uu maayarku noqdo maayarkii la doonayo, accountability xisaabtamaya, la xisaabtanka golayaasha deegaanka u hoggaansamayana, wax dhibaato imanaysaa ma jirto. Laakiinse sawir fulaynimaan u arkay sawirka.
Laakiinse xildhibaan, maadaama aad tihiin dee xildhibaanada ay kasoo turtay degmada Berbera, maxaa idii diiday inay degmadiidii aad magaranaysaay aad tagtaan oo magaranaysaay mar walba dee aad la xisaabtantaan maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii, oo runtii xeerarkii dee golayaasha deegaanka aad kula xisaabtantaan iyo waxyaabihii waxqabadyadiisii markaan waxba qaban? Maxaa idii diiday inaad mar walba, maadaama xildhibaanada badankiin Hargeysa mar walba ku sugan tihiin?
Runtii degmada waanu u shaqaynaa, inta badanna waanu joognaa Nagibow, laakiin caasimadda mararka qaarkood waa la yimaadaa, howlo shaqaa loo yimaadaa. Arrintaasina dadka deegaanku dadkii u shaqayn lahaa ee lasoo doortay waxaad moodaa labada gacmood in laga xidhay iyo labada lugoodba, waayo xeerarkii dalka hadday shaqayn waayeen oo la dabaqi waayo, xeerarka dalku inay shaqeeyaan baa fiican. Haddii ay shaqayn waayaanoo dadka qaarkood loo xidho, xildhibaanadiina waxa loo waxay soo kordhin, waayo fulin baa jirta. Golayaasha deegaanka fulin bay leeyihin Nagibo. Maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogeeyaha fulinta dowladda dhexe soo magacowday ayaa fulin la isku yidhahdaa. Inta badan iyagaa qalinka haysta, laakiin xildhibaanada golaha deegaanku way la xisaabtamaan, xisaab xidh bay weydiiyaan, dadkii deegaanka maxaa loo qabtay bay yidhaahdaan. Laakiin ninku marka loo xidho wax loo xidho ee xukuumaduhu wax u xidhaan, iminka xukuumaddan ka dhaadhacaysa ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, golayaashii deegaanka waa inay la xisaabtamaan cid iyo inay wax qabtaan labadaba waa laga xidhay.
Waa hagaag xildhibaan, degmada Berbera sidaynu ka warhayno waa magaalo xeeba. Dadku inta badan waxay ka cabtaan koronto la'aan amaba inaan la jirin waqtiyadii iyadu xeeb lagu jiro xaga, waxaan ku leeyahay aad u kulushahay jawigu, in haddana dadkii soo doortay ay ku noolaadaan, waxaan ku leeyahay ay waqtiyada qaarkood korontadii ay ka tagto. Bal adiga dareen nooceeyay ayay arrintaasi ku muujinaysaa?
Nagibow, korontadu inay ka tagtayo maaha, magaalada gebi ahaanba waa magaalo xeeba, waxay ku la nooshahay duruuf gaar ahoo ka duwan duruufaha deegaanada kale. Waxa weeyaan laydhku waxay laydhka ugu baahan tahay sidaynu oxygeenta ugu baahan nahay ama sidaynu daily lifeka ugu baahan nahay ayay ugu baahan tahay. Waayo qaboojiyayaashii iyo waxyaa mukayfidii wixii oo dhanba magaalada gebigeeduba waa dhul xeeba, waxay ku shaqaysaa laydhkaasay u baahan tahay. Marka laydhkii waxaa jira solar lagu deeqay Imaaraadka, dowladda Imaaraadka waxay ku deeqday 7.5 megawatt oo solar ah oo xeebta taalla. EU-duna waxay ku deeqday 2.5. Markaa 10 megawattkaasi Hargeysa labadeed bay shidayaan, waana la hakraday. Waxay u baahan yihiin keliya taa storage wax la yidhahdo ama bayteriyo in la keeno. Arrintaa laydhka Berbere waa lagu takrifalay, cid gaarabaa haysataa,
Yaa ku takrifalay markaasoo cid waa bal waan gartay.
monopoly baa lagu bixiyey. Cidda monopoly loo siiyeyna cid deegaankii wax u shaqaynaysa maaha oo wax ku celinaysa, waayo maanta laydh jaban baa Berbere anfaca, waa cid ka shaqaysanaysa oo laydhki waa qaali, isticmaalkii consumptionkiina waxa weeyaan ciiddaasu ka fara badan yahay. Iminka Hargeysa oo kale inaan laydh fara badan lagu isticmaalo baa laga yaabaa, laakiin Berbera laydh fara badan buu isticmaalay qofka xeebta jooga markuu talaagadihii, qaboojiyaashii, nidaamka wixii oo dhan isticmaalo, marwaxadihii isticmaalo, AC isticmaalo, de waxay noqonaysaa laydh aad u fara badan buu isticmaalo. Laydhkaa faraha badan wuxuu doonayaa inuu qiimo ahaan ka jabnaado deegaanadii kale, waayo isticmaalkii baa fara badan. Taasina way suurtoobi weyday.
Golo deegaan ahaan in badan baanu qaylinay laydhkaas ilaa dowladda hoose lagu soo wareejiyo oo dowladda hoose maamusho ama dowladda dhexe maamusho, wuxuu ahaanaya waxaa la iska leeyahay la maamulanayo, dadkiina aan loogu danaynaynin. Laba ciladoodna uu leeyahay Nagiib, waan kuu sheegayaa. Laydhkaasi waana qaali, qualityna ma laha laydhka Berbera. Labadaa qodob baa lagaga cabanaya. Laydhka hadduu qaali yahay, dadkii bulshadii iska bixin kari mayso. Duruufta maanta dadkeenu la nool yahayna waad arkaysaa. Deegaanada xeebtiihina duruufo cimiladu ay sababtay iyo mid deegaanba way ka jirtaa, taasoo runtii aanu aada u ognaho dadkii deegaanka loo soo doortay aanu nahay. Marka labadaasoo la xaliyo, qualitygii iyo priceka mooyaane, laydhkaasi ma xalismayo ilaa dowladda gacanteeda lagu soo celiyo. Dowladda cusub ee uu hogaaminayo ama garwadeenka iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirana waxaan ku talinaya oon cod dheer ugu baaqayaa, Nagiibow, in gacanta dowladda laydhkaa lagu soo celiyo si ay dadku bulshadu u helaan laydh jaban oo tayo leh. Waayo laydhka isagoo qaaliya ayuu saacad walba go'aya oo quality aanu jirin, oo connectionkii xun yahay, transmissionadii xun yihiin, ijiimadii xun yihiin. In badanna runtii aanu ka qaylinayno wasaaradda tamarta aanu tagnay, isla xisaabtankii baan jirin.
Marka waxaad leedahay xildhibaan, meesha waxaa ka maqan isla xisaabtankii baa ka maqan dadka la xisaabtan
Haddii la isla xisaabtamayo laydh iyo arrimo bulshada adeegyada kale la siinayo, intaba waa la sixi lahaa.
oo taama yaan idinka laydii dooran inaad la xisaabtataan.
Annagoo naloo doortay waa aniga kule dowladdii dhexaa xidhay wixii lagula xisaabtami lahaa maayarada waa la xidhay. Marka maayar lala xisaabtamaa ma jiro ee maayaradii meel baa loo xidhay.
Marka maayarkii wax la xisaabtami lahaa isagu mey xagu maxaa isagu shaqadiisi maxaa gabay?
De waxa weeya, Nagiibo, horta marka xaqiiqada aynaan iska indhatiraynin, dameer isku hadlayn bay hooyada dabada uga nuugtaa. Markii wasaaradda arrimaha gudaha kuu xidho, awr dabar la'aan dhacay baad noqonaysaa, si alla sida doontaad yeelaysa. Marka arrintaasaa jirta. Marka annagu waxaanu jecelnahay mar walba inay golayaasha deegaanku ay madax banaanaadaan, aan la faragelinin xuquuqdoodii iyo xeerarka ay xaqa u lahaayeenna ay soodii u shaqeeyaan la soo celiyo.
Waa sax xildhibaan, hadda muddo xileedkiinii hadda waxaa tegay 3 sano iyo bar weliba sidaan filayo waxaa idii hadhay waa sanad 2 sano wax ka yar. Runtii bal maxaa deegaanadii laydka soo doortay aad u qabateen, mise waxaa hadalkiina arrintiina waxay kusoo ururaysaa un inaad maayarka isku ergsataan kursiga maayarka?
Mayo, runtii deegaanada laga soo doortay mar walba waxaanu jecelnahay waxyaaba badan oonu ku celinayna runtii way jiraan. Mar walbana waxaanu jecelnay inaynu u adeegno oo iyaga wax ku celino oo bulshada u shaqeyno. Sanad iyo barhka hadhina waxaanu rajaynaynaa dowladda cusub in ay wax badan ka bedesho xeerarkii dalka ee la kharibay oo ummaddiina aan ugu shaqeyno se ugu positifsan ama se ugu sarreysan, insha Allahu tacaala. Arintaasaanu doonayna haddii Ilahay.
Adiga xildhibaan ahaan bal deegaankii lagaa soo doortay maxaad u qabatay midhii laba baldaade bulshada u caddee?
Nagiibow, wax badan oo aanu ku celinay deegaanka way jiraan runtii. Bulsho ahaan deegaanka constituencyga laga soo doortayna runtii baahiyo badan oo ka jiray, inkastoo caqabado fara badan oo taar cagaha lagaga xidhay wax kastoo loo qaban lahaa, haddana waxyaaba aanu u qabanayna way jiraan oo aanu ku celinay bulshadii. Wax badanoo runtii ay tabayaan oo ka maqanina way jiraan, se runtii xaqiiqadu ay tahay.
Ugu dambeyntii inagoo iska soo kobnay wareysigeenan, adigu waxaa jirtay waktigii golaha deegaanka oo kambeynka lagu jiray inaad mar magaranaysaay aad mar tiri aad sheegtay inaad maayarka u sharaxan tahay. Hadda maadaama haddii laydii furo kalfadhiyadii aan caadiga ahayn, rajadaadu maxay tahay?
Runtii hankaygii weli wuu igu jiraa, waanu jiraa hankii, waana jeclahay runtii inaan u tartamo mayrka degmada Berbera. Hunguri badan baana igaga jiraa. Nagiibo, intaanan ka bixin waxaan aada runtii u jeclahay inaan hambalyo iyo bogaadin aan u diro madaxweynaha xilka ka sii degaya, sida qiimaha le uu natiijada u aqbalay, u bogaadiyey, isla markaana uu hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waa wax lagu farxo oo qiimo badan oo aad iyo aad baan ugu bogaadinaya insha Allahu tacaala. Isagana waxaana leeyahay, madaxweyne, taariikhda ku qori doonta legasiga aad ka tagtay iyo sida karaamada leh ee aad u bogaadisay madaxtinimada lagaaga guuleystay. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Waa hagaagi daawadayaal, intaasi ayaan idinku soo afmaranaa wareysigaasi gaarka ah aynu la yeelanay xildhibaan Cabdirashiid Nuur Wacays oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Berbera. Aad iyo aad ayay umahadsantay xildhibaan.
Mahadsantay.